Xogayaha Qaramada Midoobay ayaa Madaxweyne Farmaajo ugu baaqay inuu dardar geliyo wadahadalada maamul goboleedyada. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada qaarkood ayaanan weli wax wada hadal yeelan muddo ku siman sanad, sababtana waxaa lagu sheegay khilaaf labada dhinac ah. Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa khilaaf xoogani uu kala dhexeeya xukuumadda Soomaaliya, waxaana loogu baaqayaa in mar kale ay xaliyaan khilaafkaas. Warkan waxaa eegaya Yaxye Maxamuud Maxamed.
Antonio Guterres, xogayaha guud ee Qaramada Midoobey, ayaa ku dhiirigeliyey madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo inuu miiska wadaxaajoodka la fadhiisto madaxda maamulada dalka. Sida ku xusan khudbadda la filayo inuu u jeediyo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, Guterres ayaa waxa uu sheegay inay sameeyeen dadaalo lagu xalinayo ismaandhaafka, balse weli aysan midho dhalin. "Ma jirto waqti dheeraad ah oo la lumiyo," ayaa ku qoran khudbadda, isagoo ku tartarsiiyey madaxda dowladda iyo maamulada inay soo magacaabaan wakiilo qabanqaabiya kulan madaxeed ay yeeshaan. Isagoo hadalkiisa sii wato, Guterres ayaa adkeeyey ahmiyadda ay leedahay in hogaamiyaashu ay diiradda saaraan arrimaha hortubinta u leh qaranka, sida doorashooyinka wakhtigooda ku dhacaya, amniga. Ismariwaaga ka taagan sharciga doorashooyinka ayuu ku baaqay in lasoo gabagabeeyo si la mid ah xeerka xisbiyada badan. Dhaqangelinta jadwalka doorashadu wuxuu sidoo kale u baahan yahay taageero uu ka helo dhammaan dowlad goboleedyada, mucaaradkii, ururada bulshada, ayuu hoosta ka xariiqay madaxa UN-ka. Sidoo kale wuxuu saluug iyo walaac xoogani ka muujiyey qoondada haweenka ee baarlamanka oo xeerka doorashooyinka si cad uusan u qeexin. Sugitaanka ammaanka doorashooyinka ayuu ku taliyey inuu noqdo mid si weyn loogu diyaargaroobay si lagaga hortago falal nabadgelya xumo ah. Ugu dambeyntii wuxuu saamileedii madaxda dowladda ugu baaqay inay xaqiijiyaan doorka ka qaybgalka haweenka iyo dadka laga tira badan yahay ee doorashooyinka iyo hanaanka loo marayo in loo helo sifo sharci oo waafaqsan.
Waa hagaag, markana aynu eegne. Mar keliya ayaa kiisaskii ugu badnaa ee coronavirus laga soo wariyey deegaanada maamulka Jubbaland. Inkastoo kiisaskii xalay la wariyey Jubbaland, habeenkii kasii horeeyey waxaa la wariyey 40 xaaladood oo COVID-19 ah. Marka loo eego maamul goboleedyada Somaliland, Puntland iyo Jubbaland waa kuwa ugu badan ee laga warinayo kaysaska coronavirus, sida warkan uu ku faahfaahinayo Abshir Cabdulaahi Amiin.
Wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ku dhawaaqday in 24-kii saac ee lasoo dhaafay ay diiwaangelisay 70 kiis oo cusub oo ah COVID-19. Mursal Maxamed Khaliif, wasiirka wasaaraddaasi oo la hadlay warbaahinta, ayaa tilmaamay in bukaanada ay ka mid yihiin 106 oo la baaray. Doctor Khaliif oo hadalkiisa sii wata waxa uu intaasi ku daray in dhammaan shakhsiyaadkan ay yihiin dhalinyaro ay da-dooda u dhexeyso 20 jir ilaa iyo 40 jir. Xaaladahan cusub ee soo korortay ayaa tirada guud waxay ka dhigaysaa 134, sida ku xusan warbixinta wasaaradda caafimaadka Jubbaland. Wasiirka oo sheegay inay xoojinayaan wacyigelinta ayaa dadweynaha, gaar ahaan da'yarta, ku tartarsiiyey in ay sare u qaadaan taxadarka kuna dhaqmaan talooyinka iyo fariimaha ka imaanaya xukuumadda.
106 qof oo aanu ka qaadnay baaritaan 24-kii saac oo ugu dambeeyey, 70 qof oo ka mid ah laga helay caabuqa COVID-19, taasoo micnaheedu yahay in 70 kays oo hor leh ama 70 qof oo hor leh oo 24-kii saac oo lasoo dhaafay nagu soo kordhay ay jiraan. Tirada guud waxa ay halkaa geynaysaa 134 qof oo la xaqiijiyey inay caabuqaa qabaan. Dhimashadu waa shan qof, Allaha u naxariisto. 11 qof ayaase nasiib wanaag cudurkaa ka kacday, taasoo macnaheedu yahay laba jeer inta la baaray in laga waayey viruska keena COVID-19. Waxaan rabaa dardaaran iyo digniin. Runtii dadka laga helay cudurkan ilaa iyo hadda 70% ama in ka badan waa dad dhallinyaro ah oo da-doodu u dhexayso 20 sano ilaa iyo 40 sano. Dhallinyaradu inta badan waxaa macquula in aysan wax calaamada xitaa lahayn, ama wax yaroo qufaca ama qandho ama kor xanuun keliya ay isku arkaan. Qaar baa qandho zaa'ida iyo urta oo ka tagta leh, laakiin maadaama intooda badan calaamado zaa'ida aysan lahayn, waxaan doonayaa inaan idinkula dardaarmo: fadlan iska ilaaliya. Idinka keliya ma aha, idinkoo aan weliba xanuunka calaamadihiisa lahayn ama dhib uusan idinku hayn ayaad ku faafin kartaan bulshada.
Guud ahaan Soomaaliya waxaa laga xaqiijiyey 1576 kiis oo COVID-19 ah. Dhimashada waxa ay sii cagcageynaysaa 61, Halka bukaanada bogsaday ay sii marayaan 188, sida ay maanta sheegtay dowladda federaalk Soomaaliya.
Puntland ayaa dib u furaysa dugsiyada Qur-aanka Kariimka lagu barto, sidoo kalena waxa ay joojisay in salaada ciidda lagu tukado bannaanada. Sababta ugu weyn ee dugsiyada Qur-aanka loo furayo ayay mas-uuliyiinta ku qeexeen cabasho ka timid macalimiinta dugsiyada dhiga. Geesta kalena waxay gebi ahaanba ay mamnuuceen in salaada ciidda lagu tukado goobaha fagaaraha. Shukri Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Maamulka Puntland ayaa waxay go-aano wadajira ka soo saareen dukashada salaada ciidda iyo dib u furidda dugsiyada Qur-aanka oo loo xiray COVID-19 aawadiisa. Wasiirka cadaaladda Cawil Sheekh Xaamud oo warbaahinta la hadlay ayaa shaaciyey in maamulka ay ka go-an tahay in dugsiyada dib loo furo kadib Ciidulfidriga, markii duruuriyaad ay soo food saareen macalimiinta. Sida laga soo xigtay Cawil Sheekh Xaamud, waxaa jira shuruudo loogu ogolaanayo macalimiinta in ay dib u shaqo bilaabaan, ayna ka mid tahay in wax ka badan 30 arday aysan wadageli karin hal qol. Tallaabadani, sida uu ka dhawaajiyey wasiirka, ayaa loo qaadayaa si loo dhaqangeliyo habraaca kala fogaanshaha dadweynaha. Macalimiinta ayuu ku booriyey in ay fuliyaan kana warqabaan isdhexgalka ardayda.
Dugsiyadii Qur-aanka oo muddo xiriraa kabacdi macalimiintii markii waxyaabo badan oo dhibaatooyin ah ama waxyaabo badan oo maaragtay daruuriyaada ay soo food saartay, in dib loo furo haddii Alla idmo bacda alciid dugsiyadii Qur-aanka, laakiin bishuruud, iyagoo ay shuruudo la socdaaniin. Shuruudaha waxaa ka mid ah 30 arday qolkii inaysan geli karin wax ka badan. Macallinkii 60 arday haystay oo kaleeto inuu laba shifti ka dhigo, laba waqti ka dhigo oo 30 iyo 30 uu qaybiyo. Qofkii ka badan haystana uu guri kale uu kiraysto, iyadoo laga cararayo isu soo dhowaanshaha iyo xanuunku inuu fido. Waana la socotaana xanuunkii weli kolle wasiirkaa faahfaahin doona, waddanka waa ku badan yahay, khatar buuna ku hayaa, waana kusii fidayaa. Marka macallimiintu waa inay arrinta aada uga taxadaraaniin oo qolkii 30 arday ka badan aysan gelin, iyagoo weliba ilaalinaya 30-ka arday inta ay isu jiraaniin iyo isdhexgalkoodana aada uga warhaya. Waxaa kaloo macallimiintu looga baahanya iyagana waxyaabihii laga gaashaamanayey xanuunka kan in iyaguna ay haystaan oo isticmaalaanin haddii Alla idmo, sidii afxirkii oo kaleeto iyo gacmaha galofiskii la gashanayo oo kaleeto.
Isagoo hadalkiisa sii wata, wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa tibaaxay in xukuumadda ka go-an tahay in salaada ciidda aan lagu dukan karin masaajidada iyo barxadaha, dadkana looga baahan yahay in ay guryahooda baaqi ku ahaadaan.
Waa inay ku tukadaanin dadku guryahooda haddii Alla idmo, masaajidada aan lagu tukan, meelihii la isugu soo baxayana aan lagu tukan. Arrintaas oo la mid ah taraawiixdii iyo tahajudkii oo kaleeto sidii guryaha loogu tukanayay. Arrintaas marka iyaduna waa amar xukuumadda ka soo baxday oo ay gaarsiinaysa dhammaan shacabka reer Puntland haddii Alla idmo inay guryahooda ku tukadaaniin ciidda, oo waxa weeyaan ehelkooda iyo awlaaddooda iyo qaraabadooda iyo saaxiibnimadooda farax halkaas ay ku muujiyaanin.
Wasiirka caafimaadka Jaamac Faarax Xasan ayaa xoojiyey in kala fogaanshiyaha dadweynaha ay ka mid tahay hababka ugu waaweyn ee looga hortegi karo cudurka, isagoo ku baaqay in la fuliyo.
Hagaag, markana haddii aynu eegno, xabad joojin ayaa la kala dhex dhigay maleeshiyaad ku dagaalamay gobolka Mudug. Deegaanka Taarroge ee galbeedka magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug waxaa ka dhaqangalay xabad joojin la kala dhex dhigay dhinacyadii dhowaan ku dagaalamay deegaankaas, kuwaasoo kasoo kala jeeda Puntland iyo Galmudug. Deegaanka Taarroge waxaa gaaray mas-uuliyiin ka kala socota Puntland iyo Galmudug, waxaana ka qayb ahaa xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya iyo saraakiil sarsare, waxgarad iyo dhalinyaro, kuwaasoo halkaa u tegay arrimo xal raadin ah.
Wadahadal muddo dheer qaatay kadib, waxaa mas-uuliyiinta iyo waxgaradkuba ay ku guuleysteen labada dhinac in ay xabad joojin rasmi ah ay kala dhex dhigaan dhinacyadii halkaasi ku dagaalamay waa deegaanka Taaroge ee gobolka Mudug, waxaana loo saaray guddi labada dhinac oo ka shaqayn doona soo afjaridda colaadda muddada badan soo noqnoqotay ee dadka deegaankaas ay qaabileen. Wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaraya deegaanka Taaroge ayaa waxay sheegayaan in 24-kii saace lasoo dhaafay xaaladda deegaanka ay ahayd mid degan, waxaana dib u soo laabtay dadkii ka barakacay colaadda darteeda. Markan haddii aynu eegno warbixin soo socoto ka hadli doonta goobaha dumarka lagu qurxiyo oo iyagu la ciirciiraya dadla-aan sababo isbiirsade awgeeda oo ay ka mid tahay bandowga Ramadaanka iyo coronavirus, taas oo meesha ka saartay in dad badan oo adeegyada qurxinta dumarka loo qaban jiray ay guryahooda ku nagaadaan oo aysan soo tiigsan xarumaha lagu qurxiyo haweenka. Warbixin amuurtaasi ku aadan waxaa u kuurgashay wariyahayaga Shukri Sabriye.
Xarumaha qurxinta dumarka ee magaalada Muqdisho waxa ay shaqeeyaan xilliga Ramadaanka, 10-ka dambe ama 5ta maalin ee ugu dambeysa Ramadaanka, si ay u qabtaan adeegyada qurxinta haweenka. Waxa ay usoo shaqo tageen sida caadiga ahayd, laakiin ma haystaan macmiil badan oo ay shaqada u qabtaan sabab la xiriirta bandowga habeenkiiya, cudurka COVID-19 iyo Ramadaanka oo isbiirsaday. Waxa aan kala sheekaysta waxa uu yahay qorshahooda, maadaama maalmaha ugu shaqada badan ay ka mid yihiin labada maalin ee ugu dambeysa Ramadaanka. Naciimo Cali Nuur oo loo yaqaano Umu Fu'aad waa milkiilaha xarunta qurxinta dumarka ee Umu Fu'aad oo ku taala wadada Maka Al Mukarama ee magaalada Muqdisho. Waxa ay ka sheekeynaysaa adeegyada ay qabtaan.
Waa shaqooyinka saaluunka waa la yaqaana, waa saxmad, jilcisaa la mariyaa, cilaana la marinaa, sunyaha la sameynaa, makeupka waa maalmaha ciidda ma ahan, timiyaa la dabaa. Laakiin hadda waxaaba yimidbo timihii dabitaankii galofiska waa dhib badan yahay, lama dabi karo. Sidaa u maarayn doono ma naqaan, laakiin cilaanka waa la saari karaa, waa afkaaga waxaa xiranaysaa, gacmaha galofiska kugu jira, waa laga yaabaa inaad iska badbaadiso. Laakiin timi dabad iyo timi dhaqad iyo waxaas waxoogaa yar oo malaynaya in dhibaatooyinka imaanayaan.
In badan oo ka mid a xarumaha lagu qurxiyo dumarka waxa ay wax badan qiimahooda ka bedelaan maalmaha loo diyaargaroobayo ciidda, maadaama shaqada ugu badan loo qabanayo macaamiisha joogtada iyo kuwa aan joogtada ahayn. Waxaa mar kale sheegaysa Naciimo Cali Nuur.
May, waxba lagama bedelo, sidii loo shaqayn jira loo shaqeynaa. Xoogaa waxaa laga yaabaa in uu timaha dabitaanka wax yar in laga bedelo, laakiin sida caadiga loo shaqeyn jira loo shaqeynaa.
Qiimihii hore ee dadka laga qaadi jiray iyo qiimaha ciidda?
Maya, isma laho, waa kala bedelan yahay, haa, waa kala duwan yahay.
Qiimo oo qiimo kor raadsanaysa?
Mar mar in yar ada oo xoogaa yar leh, inuu ciidda waa ogtahay, waa saxmad, dadku waa badan yahay, dadkoo dhan waa soo ciid tagayaan. Marka cilaanka xataa waa kala kuwaal sarreeya. Mid waxaa jira oo iska normaal ah, mid qurux badan, mid VIP ah, waa asaa kala lacag badanba.
Waa qaar ka mida gabdhaha u soo adeeg doonta xarumaha qurxinta dumarka. Waxa ay ka hadlayaan sida ay ugu xiran yihiin goobaha iyo waxa ay ku kala duwan yihiin adeegyada loo qabto maalmaha ay ciidda soo dhowdahay.
Xaruntan waxaa u imaaday isqurxin, sida cilaanka, maadaama ciid ay soo dhowdahay, sida cilaanka oo kaleeto, timaha oo kale, sida lagu dhaqista, weji dhaqista oo kaleeto, iyo dhan walba xaqabtiraha oo qurxinta dumarka aa u imaaday xaruntan.
Hadda waxaan u imaaday sunniyaha kale inaan hagaajsado iyo timaha oo kale, gacmaha, lugaha inaan dhaqdo, ileen dumarku ma waa kasaysaa.
Waqtiyada ciidoo kaleeto sayloonada qiimo kor ma idinku sameeyaan mise qiimihii hore oo kaleeto unba u timaada?
Maya, aad waa dareemi kartaa adiga, iid markay taa wax walba isbedeli karaan. Inkastoo anaga customernaane wax walba ku qanacsanaane, laakiin qiimo saas u weyn ma ahan. Wax walbay ahaato anaga.